Allabarigan ayaa wuxuu ahaa mid ka dhacay deegaanka Karin ee gobolka Sool, waxaana kasoo qaybgalay odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi. Waxaana ahaa mid lagaga hadlayo sidii loogu mahadnaqi lahaa Ilaahay iyo barwaaqadii ka dhacday deegaankaasi. Sidoo kale odayaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahankan kulankani qabtay ayaa waxay ka hadleen inay tahay ujeedada ugu badan inay isku wareystaan. Waxaana halkaasi ka hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali oo si weyn halkaasi ugu duceeyey guud ahaan madasha iyo dadkii kasoo qaybgalay.
Oo annaga ay ahayd inaannu wacdiga hadda maanta taagan xagga nabadgelyada, xagga muxuu ahaaye tashiga, xagga haddii Eebe xugmaayo in ku shukrinaqa inaannu isku aragno oo maaragtay aanu ku kulanno ayay ahayd. Annaga qolyaha iyaga kan muxuu aha ilmo Diiriye, ilmo Xidig iyo sidaasay ahayd. Muxuu ahaayey iskuna wacyigelinno inaannu ummadda iyaduna naga nabad gasho, annaguna aanu ka nabad gallo, ummadduna aanu ku baraarujinno sida yadaasoo kale in nagu dayato, isla markaasna aanu kaga ducaysanno culimmada, garaadka iyo nabadoonnada.
Sidan oo kale waxaa weeye qoys waliba ama jifo hoosaad ama qabiil ama cid kastaay in waxaa weeye ay danaheeda iyo arrimaheeda ka tashato waa arrin aada muhiim ah. Marka laga hadlayo islaaxul umma, in bulsho la hagaajiyo, hagaajintu waxay ka soo bilaabataa qof, waxaa ku xiga qoys, waxaa ku sii xiga macnaha jifo, ummad baa ku xigta, markaasaa xukuumad iyo dowlad ay sii hagaagaysaa. Laakiin haddii qofkii khariban yahay ama qoyskii khariban yahay, waa process dheer. Marka in cid waliba is abaabusho oo weliba xilliga barwaaqada ah la xasuusto nicmada Ilaahay, lagu tashado wax kasta oo horumar ah, sida waxbarashada oo bini aadamka waxaa weeye lafdhabar u ah ama asbaabtii uu ku noolaan lahaa ah, nabadgelyada oo waxa weeye lagula noolaado bulshada qofku uu la nool yahay inuu si nabadgelya kula noolaado inuu muhiim ah. Oo nebiguna markuu muslimka tilmaamayo uu yidhi: "Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadihi." Muslim waxaa ah qofka dadka islaamka ay ka nabadgalaan carabkiisa iyo gacantiisa.
Insha Allahu tacaala dhowr qodob baan isdul taagayaa haddii Eebba idmo. Ta koowaad, tolka xigtada allabarigan sameeyey ee nagu casumay ee noo shaqeeyey, waayeel ha ahaado, dumar ha ahaado, dhallinyaro ha ahaado, qofkii wax tabanayaba Ilaahay wanaag ha ugu bedelo, Ilaahay wanaag ha ugu bedelo qalbiga qof walbooba. Haddii dhallinyara jirto aan guursan oo sanadka insha Allahu tacaala doonaysa inay guursato, xilo khayr qabaynu ugu ducayn, xilo khayr qabaynu ugu ducayn. Gabdhaha odayaal wanaagsan, wiilasha gabdho wanaagsan, Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Inta ganacsi iyo hawl iyo xoolo iyo ka fakaraysa, Allah u soo dhoweeyo, waxay hayaan Allah u barakeeyo, Allah u barakeeyo, reerkii bulaala Allaha ka yeelo. Ilaahay saasaynu ka baryan oo dhan. Ilaah xaajoonka dhan u fududee. Ilaahow tarmi oo tamare, Ilaahow tarmi oo tamare, Ilaahow reerka reer Bulaaloo ballaadha ka yeel yaa Rabbulcaalamiin. Ilaahow nabadgelyaannu ku weydiisan, Ilaahow nabadgelyaannu ku weydiisan, Ilaahow nabadgelyaannu ku weydiisan. Ilaahow wixii shar ah ee jira Ilaahow naga dhex saar. Ilaahow tolweynaha Dhulbahante aanu nahay, Ilaahow tafaraaruqa naga dhex saar, Ilaahow tafaraaruqa naga dhex saar, Ilaahow tafaraaruqa naga dhex saar. Ilaahow midnimo noogu bedel, Ilaahow midnimo noogu bedel, Ilaahow midnimo noogu bedel. Ilaahow inta naga xanuunsanaysa xanuun ka dulqaad, Ilaahow caafimaad ugu bedel. Ilaahow nicmada aadna siisay Ilaahow waad ku mahadsan tahay oo Ilaahow adaa bixiya, Ilaahow noo ziyaadi, Ilaahow noo ziyaadi, Ilaahow noogu dar intaadna siisay. Ilaahow tala midaysan noogu dar, Ilaahow tamartayadaannu aragna noogu dar. Ilaahow caqligayaga noo barakee, Ilaahow diinta noo barakee, Ilaahow dadka noo barakee, Ilaahow deegaanka noo barakee yaa Rabbulcaalamiin. Ilaahow dulliga nasaaran duul kale u meeri, Ilaahow dulliga nasaaran duul kale u meeri, Ilaahow dulliga nasaaran duul kale u meeri. Wasala Allahu.
Allabarigan ayaa waxa uu kusoo dhammaaday jawi aada u degan, iyadoona halkaasi looga mahad celiyey guud ahaan dadkii ka soo qayb galay. Cabdikariin Olol, Somali News, magaalada Laascanood.